Ayuu Rabbi idin faray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo sii raaciyey aayaddaa Suurat Lisraa, labada waalid wakhtiga ay aadka ugu sii baahi badan yihiin aad u ixsaan samayso. Labadaada waalid ama ha kuu da'yaraadaan oo aad isku dhowdhow, markaas dad isku dhowdhow aad noqotaan oo haba lagu yidhahdama walaalaad tihiin, ama ha weynaadaane, maqaamkoogu marnaba hoos isku dhimi maayo. Ama ha noolaadaan ama ha geeriyoodaan, maqaamkooga iyo meeshuu Alla dejiyey subxaana wa tacaala habay yaraatee kama soo daadegayaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima wakhfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu insaanka muslimka ah barayaa intuu adduunka ku nool yahay inay aakhiro samafal iyo ixsaan lagaama rabo. Adigaaba keligaa meel iska taaganoo waxaad rabtaa inaad badbaado. Waalidkaagii aad u ixsaan samaynaysay adduunyadaad ka rooraysaa, siduu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun, haye, laa yajzi waalidun can waladihi shayan, can waalidihi shay-an, walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi ha shay-a. Ilaahay ka cabsooda oo maalinkaa aad isaga ilaaliya aanu waalid waladkii waxba u tarayn, waladkuna waalidkiisa aanu waxba u tarayn. Meesha wax laysugu tarayo ee la rabo ixsaanka iyo samafalka inaad u qabato labadaada waalid waa adduunyada intaad ku nooshahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu khayr kula doonay, karaamo adduunyato aakhiro, labadaada waalidunbuu kaa dhigay mid mutiica oo ateeca buu kaa dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Labada waalid oo la ateeco qiimaha ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu sharafta iyo qiimaha u yeelay ayuu inooga warramay labadooda waalid siday ku ahaayeen, khaasatan markuu Ilaahay ka warramayo subxaana wa tacaala Nebi Yaxya oo Ilaahay Zakariya ugu deequu siiyey ee Ilaahay inooga warramayay, wuxuu siiyey muxuu yidhi? Waxanaana min ladunna wazakaatan wakaana he wa kaana maada wa kaana taqiyan wa baran biwaalidayh. Wuxuu ahaa addoon labadiisa waalidu samafala ayuu ahaa. Nebi Ciise markii uu hadlay ee Maryamo lagu yidhi ma ilmahanaanu la hadlaynaa, hadalkii ugu horreeya ka soo baxay muxuu ahaa? Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bialsalaati waalzakaati maa dumtu xayan. Intaasi waa xuquuqdii Ilaahi subxaana wa tacala marka laga reebo zakada oo xuquuqdii aadamaha ah. Maxaa ku xiga mubaasharatan? Wabaran, ay jacalanii baaran biwaalidatii, inaanu samafalo markaa waalidkayga oo hooyadii ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Nebi Nuux calayhi salaam oo ducaysanaya. Markuu Ilaahay baryay muxuu yidhi? Ugu horraynba horta naftiisa ayuu Ilaahay u weydiiyey subxaana wa tacala inuu u dembi dhaafo. Rabbi ikfir lii. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Waliwaalidaya, labadeeda waalid. Allahu akbar. Nebi Ibraahim calayhi salaam fii suurati Ibraahim markuu ka warramayay muxuu yidhi? Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaalidaya yowma yaquumu alxisaab. Soo maaratid? Ilaahow ii dembi dhaaf, labadeeda waalidna Ilaahw u dembi dhaaf. Iyadooynu garanayna Nebi Ibraahim calayhi salaam in Ilaahay inooga warramay qaabka uu labadiisa, qaabka uu waalidkiisa ula dhaqmay, khaasatan aabbihii oo kaafira qaabku ula dhaqmay, Suuratu Ibraahim baa inoo sawirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiyaan leenahay. Waxa uu Ilaahay yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Labadii waalid waxaanu ugu, labadii insaankii waxaanu ugu dardaarnanay labadiisa waalid. Maxaa loogu dardaarmay markaa? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Soo ma aragtid? Inuu u samafalo ayaanu u dardaarannu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Wasiyada iyo dardaarankana su'aal baa ka dambaysa. Wa kaana cahdu llahi mas'uula, wa kaana cahdu llahi tabaaraka wa tacaala mafcuula. Insaanka wuxuu Alla kula ballamay subxaanahu wa tacaala ee uu Ilaahay faray inuu la yimaado, su'aal baa uga dambaysa berritoole. Sidaa daraaddeed Nin kasta waxaa laga rabaa hadda inuu jadwalkiisa ku noqdo kayfa huwa maca waalidayhi, sidee buu labadiisa waalidku yahay, ama ha u noolaadaan ama ha geeriyoodaan, inay hadday xataa dhintaan ixsaankii iyo samafalkii go'i maayo. Soo garan mayna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ina Nebi Aadam markuu geeriyoodo camalkiisuba waa go'aa. Saddex baa laga soo reebay. Saddexdaa waxaa ku jiray maxay? Maxaa ku jiray? Aw walad saalix yadcuu lah, ilmo wanaagsan uu ducaynaya. Adu maanta haddaba aabbahaagii dhintay geeriyooday ama hooyadaa ma tahay walad saalixa? Ma u tahay? Ma u ducaysaa? Ducadaada intay ku leedahay hooyadaa aabbahaa intuu.